Waxay tiri qisadayda waxaa laga yaabaa xataa in qof walba oo maqlo ama ay soo gaarto inay khiyaali la noqoto. 4 sano ayaa aniga iyo soojkaygoo hal guri ku nool ayaan gabar ahaa, ehelkaygana aan ka qarinayay tiri in aan gabar ahay. Maxaase igu kalifay maadaama habeenkii koowaad aan aqal galnayba ninkan oo xaqiiqada miiska ii saaray? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga ayaan goob doon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hor iila joogtana muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qiso kale cusub. Maanta waxaa idiin wadaa qiso gabar aan iri alla dulqaad badanaa oo sabar badanaa oo aqli badanaa. Intaas Ilaahay hadduu isugu kaa dhammaystiro waa in lagu yiraahdo maasha Allah. Intaan qisada u gudagelin, waxaa igu soo dhowrkoo qof, dad badan maahan, ee igu soo taagaraynayeen ama iisoo diraayeen, luuqyada qaarkood iiga soo diraayeen, qaar kalena meelaha iiga dhex wacaayeen Farxiyo Haaf Turki oo xayeysiin suubinayso iyo muuqaal ee hore u duubtay oo ah "Ilaahayow jahanamo ama naarta unbaa iga dhaqi karto in aan dee dhar dhigto, wax kale igama dhaqaan." Marka dee soo karbaash camal ka soo hadal. Dumar haddaa tahay, dumar adiga kula mid ah afaaraheeda lama sii galgalo, ma fahanteen? Qofka dumarka waa in qofka dumarkaa kale uu dareemo. Qofka waa ka hadli kartaa, wax waa u sheegi kartaa, laakiin markay sheekadu noqoto qofka khusuusiyaadkiisa hoose, ceebihiisa ama arrimihiisa ama shu-uunihiisa u qaaskaa, waxa waaye daymaa iga deeqdo ma maqli jirte aa la dhahaa, ma fahanteen? Ani waxaanba u caroodaba dadka kii hore iyo kan dambe inta isku keenay dhahaya remember, laakiin dadkaasna waxay ka tahay shala saanaana tiriye, maantana saan maxay ahayd? Mar walba maxaa idin dhahaa? Waxaa lagu ducaystaa Ilaahayow Rabbiga qalbiyada gadgadiyow, Ilaahow qalbigeena diinta ku sug. Qof og ma jiro wuxuu noqon doono, qof og ma jiro waxa u dambayn doono. Marka waxyaabahaasoo kale daymaa naga deeqdo. Ilaahay intii dhar dhigatay dharka Allaha ku soo celiyo, intii shalay aan ku naqaanay ayagoo asturan oo xijaabkooda ama taraaxadooda ama maxaa la dhahaa isheeg ama marsalaadeedkooda ku duuduuban, maantana hoosta dharka ugu jira la arkaayo, Allaha soo hadeeyo. Daymaa naga deeqdo, wax kalama dhihi karno. Qofka walaalkaana ceebtiisa haddaa faafisid lamid leetahay, waxba ma dhaantid. Waayo waay gabar adiga kula mid ah oo Soomaaliyeed ama muslimad ah aada ceebaheeda u faafinee? Wax isku sheegid maaha, waa gabadhi jirkeediioo bannaan inta soo qaadid video ee asturantaa ku xirtid. Waxaas sharafna maahan, diina maahan, akhlaaqna maahan, dadnimona ma ahan. Waana aan cambaaraynaa, ani inaa kasoo hadlana ma rabo. Aada u mahadsantihiin. Gruubka yara iisoo dirana dee luuqyadana waa aan kaleeyaha o joojiya afaarahaas oo kale iskuma soo diray. Wax laga hadla maxaan ka faa'iideynaa? Meeqaa dhar dhigate? Dee Alaha soo hanuuniyo. Calaayi tacaala, halkaas aa uga gudubno sheekadeena maanta. Sheekadeena maanta waxay ku socotaa gabar dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Nasriina. Nasriina waa sabarkii oo luga leh, dulqaadkii oo dumar ah, gaarinimadii oo maxaan dhahaa dumara le iska dheh. Nasriin waxay ku nooleed kuna soo barbaartay, nolosheeduna ay ka bilaabatay magaalada Muqdisho, khaasatan caasimadda Muqdisho. Magaalada Muqdisho iyo caasimadda xaggee u kala wadaa? Waa markaygii. Magaalada Muqdisho ayay kusoo barbaartay yaraanteedii. Waxaa haystay ayeeyadeed aabaheed dhashay. Hooyadeed iyo aabaheed waxay ku kala tageen qaab qabiil oo Nasriin hooyadeed qabiilka aabbahani uu ka soo jeedo faamilkeedu bataatanba uma aysan ogoleyn. Mar alaale iyo markii uu hooyadii doontay waa loo diiday, mar labaadaa loo diiday, mar saddexaadaa loo diiday. Ugu dambeyntiina aniga ayaa calool galay tiri.
Macnaha waa isla baxsadeen oo labadooda isguursaday. Anigaa calool galay. Waxaa la ogaaday ayagoo hooyaday iyo aabbahay ay hooyaday aabbe uur u leedahay. Qisadaas aabbahayna wuu iiga sheekeeyey, ayeeyadayna waa ay iiga sheekeysay. Waxay tiri Nasriin, markii ehelkii hooyo ay ogaadeen in gabadhoodii ay uur leedahay, ninka ay uurka u leedahayna ninkii qabiil ahaan aslanba ay ku naceen oo loo hanjabay oo la yiri diltooga shaahan ka xignaa inaa gabadheena guursatid, ayuu magaaladii oo dhan isaga carare. Kadib ehelkii uu ka dhashaa loo gogol dhigte, siduu gabadheena ku guursan karaa? Afcad iyo gogol aanba waxaan ku dhahnay maba isgeeyaane, waa aan kasoo xaaqanaynaa gabadheena qashinkan iyo qabiil hebelkan ay wado. Hooyaday walaalaheed waxay sii jireenay tiri daawada ama kaniiniyaasha noocyadeeda kala duwan, laakiin aniga adduunyada ayaan wax ku lahaa inaan noolaado oo risaq adduunka ku cuno, oo waxay tiri ku ceeshaa qorneede. Si kasta waa aan soo dhici waaye, waa la jir dili jire, kiliyaha iyo meel walbaa laga garaaci jire, laakiin bataatan la kari maqli jirte aan ku noqday tiri. Waa la isoo ridi waaye. Kabacdii waxaa la yiri mar alaale iyo markii ay dhasho sida tasxi oo laga baxsanayo kale wax uu ku dhacay ama weel ama biyo uu ku dhacay aan inta saa ugu qaadno aan wixii dhalay u gey doonaaye noo kaadiya. Bacdeen aabbaa la raadiye. Waxaa la yidhi gabadheenii cideey dhaloo dhiiqa ama wiilka la dhashay waa adeere ayaa u maqan. Aabbe ehladiisii waxay dhaheen ciddaan way naga tabar badan yihiin, waa dad hubaysan, waa dad maali caddeey, wiilkeenaas jidka hadday ku helaan biray kara. Ee wiilow inta la raadiyaa la yidhi gabadhii dalaaqadeedii iska maqashii. Aabba waa uu diiday, ileen hooyo iyo aabba wacadaa meel u yaalayoo ballan ah in uusan wax kasta oo dhaca uunan hooyo soo furin, in ay ayadu la dhuuma doonto meel intuu asagu u fakado ay ogaato meeshuu u fakado inay ka daba aadi doonto. Laakiin macal asaf ciddiisii waxay dhaheen aabe kow aa lagaaga siinaa gabadha iyo meelay taagan tahay iyo reerkeeda bataatanba ha isku imaanin. Bacdeen ciddii waxay ka dhabeeyeen markii dalaaqadii laga waayey aabbahay, anigana weli aan calooshii ku jiro, oo xataa dad culumaa ay soo galeen oo ay dhaheen war heedhaha gabadha tani weli uuray leedahee ilaa ay ka dhasho bal u kaadiya. Ayay waxay qafaasheen adeerkay, waa ay xirteen. Adeerna waa la waaye, muddaa la raadinaay, adigu xamarbo kaala ka dhex keen. Sida loo raadinayo waa la ogaaday iyagu inuu ku maqan yahay. Owalna waa ay hanjabeen, war ninkii keena, ninkii haddaa rabtiin gabadhii dalaaqadeedii ayaan u baahannahay. Kabacdi waxaa la yiri ballan waaye gabadha, maadaama culimmadu ay dhaheen gabar la qabo, yacni gabar oo uur leh ma la furo, gabadha ha dhasho. Maalinkay dhasho waxay dhaheen annagaa waxay dhasho waxaan kugu soo ridi doonaa salad ee sida ugu dhaqsiyaha badan gabadheena noo soo fura. Bacdeen waxaa la suga uurkii. Hooyo waxay martay cadaab aanan qiso lagu soo koobi karin, in cunada laga gooyo, in la yiraa caloosha ha ku dhex dhinto, in la yiraa iyadoo ha dhimato, meedkeeda anagoo duuganaana loo qaatay, maxay balaaya qabahaas u guursatay, maxay waxaas aan nasabka ahayn u guursatay, qabiilka noocaasa miyaan guursanaa? Ilaa waxay tiri wax ku dhacay ayadii uurkeedaba ma uusan jirin, nabadgelyay ku dhashay. Maalinkii aan dhashay ee hooyaday la iga soo ag qaaday, hooyaday xataa naas iima aysan duwin. Abbeenadii waxay tiri Nasriin saa la ii soo qaaday ayeeyaday oo dee wiilkeediina uu baxsaday, wiilkeedii kalena mar laga xirtay aa la igu soo agtuure. Ayeeyo aad ayay ii soo dhaweysay, waa la iiga sheekeeyey tiri, waa ayada ii baxisay Nasriina, Nasriin ee ii bixisay. Dadku xataa waxay dhihi jireen magacan waaba magac carbeede, xaggee ka keentay? Laakiin ayeeyo waxay dhihi jirtay magacan mug weynuu ku fadhiyaa ama macno ayuu ku fadhiyaa, ee gabadhayda iskama bixin. La tuuro ayaa la tuugsadaaye, waa aan arki doonaa gabadhan maanta xataa maro ama funaanad ha noqoto ama surweel ha noqoto aan la iigu soo gelin, ee dharab inta lagu soo duuduubay Bambiirada intii taqaanaa taqaanee, ilmaha laba noocay u kala qaybsami jirtee. Gruubkii bambiirada soo isticmaalay ee midna canuga dhabta markaa saaranaysid loo saari jiray oo hooyadu ay barkintaan hadda ahaayoo kale ay dhirir ahaan adigu wax yar ay ka rooneed, ma fahamtiin? Laakiin balac ahaan exact barkintaas hadda intii ii saaran ayay la ekeed. Waxay tiri bambiiradii ilaa intay jid kusoo jiraanoo gaari soo saaran yihiin inaa ku kaadiyo ku saxaroodo ay nacayaan, saxara maba gaarine, kaadile iska dhehe, basaasad ma wato, mara kale iima xirno, xuduntii weli igama go-in ayaa fataq lagu siiyey. Anaysa iga badnayn oo kori doono, dhibna arki ma doontee, dhabta ii saara ay tiriyaa la dhahay. Sidii ayaa dhabtii la iigu saaray. Kabacdi aabbee waxaa la yidhi gabadhii soo fur. Waa uu madax adeege, war wixii aada dhashay dhabtaa la ii soo saaraye, meeshaad ku dhuumaydidba ka soo baxo, magaaladaada xor ku maro, gabadhan walaalow gacali iska soo fur. Bacdeen markuu diiday oo la arkay inuu ku adkaysanaayo, oo waxaa kaaga sii daran hooye ay ciddii markii anigiiba umushii la igu soo tuuray ay inta isbitaalkii kasoo baxdo gurigoodii la geeyo, adigu ay joogto taqriiban 25 beri, 30 beri, weli umul ay ku jirto, ay eheladeedii ka dhuumate. Aabbay raadise, waa ay isheleen. Markii la ogaaday in gabadhoodii ay dhuumate unbaa adeer dhab la siiye. Kanaa umaqanaa la yiri, nin nin loo dilo ma maqli jirteen? Naag nin loo dilo ayaa maqli doontiin. Ee gabadha haddii aad rabtiin nabadgeliyo in wiilkiina aan kugu soo celino, gabadheenioo madax banaan noo soo celiya. Waxay tiri ayeeye iyo awoowo xilligaa noolaa, aabba dhala iyo adeerayaal iyo waa la gar fadhiiste, aabba waa laga awood badiye. Kabacdina ayadoo dalaaqadii saa labadoodii isku hortaagan yihiin aa la yiri yalla dhiib waraaqadaana qor. Waraaqada uu qoraayagoo isku ooyaaya afataq inta laga soo siiyey aa meel lagu ballamiyey, aa la yiri waa tanaa gabadhiinii, balaayaha idinku dhacdee, nasiya annagana wiilkeeni. Wiilkiioo inta la jir dilay, waa adeerkeeye, wiil dhalinyaraa uu ahaa, aabbana wuu ka da'yaraaye, iska ardaya, la jir dilay, la silciyey, cunto la-aan lagu dhigay. Sheeg walaalkaa cijiyihiisa qaar ay ka baxsan yihiin aana loo soo daayay. Aniga markaa umula ahay tiri aasoo adeer waxay tiri xanuunka cidiyaha aa wax walba uga darane, waxaa lagu ciqaabi jiray walaalkaa waa ogtaa meeshuu ku nool yahay, sheeg. Haddana gar kalaa loo fariistee, waxay dhaheen dhiiggiisaan dhiibaynaa, waaba dad lacagta keliya ay kasoo horeyn. Sidii ay ku daaweeyeen ayagiyaa daawadiisii isbitaala la dhigayo, cijiyaha iyo meelo badanaa jirkiisa dhaawacyo kasoo gaareenoo mudday jir dilaayeenoo nafaqa la-aanaa ku dhacdo, muddo dhanuu xabis ahaayo, cuntadii ka go-ayo. Adigu way daaweeyeen, xaal iyo xumeenay keeneen. Sidii afantashiru fil ardi lagu dhahay. Gabadhaasaa la yidhi bataatanba nama soo sheega karto, annaga ma dhalin, mana naqaano, gabarteena nama dhalin, gabadheeniina waa idinka furanay, haadaa wasalaam. Bacdeen ayadii waxaa laga tuuray hooyaday Kenya. Kadib ayayaa sidii igu soo korisay. Waxay igu soo korisay in la dhihi jiray gabadha tani Soomaaliba uma ekee, inta kuucadahay oo bucbuc ahay oo gacantayda siday isku laabmaydo, yacni inay isku laabmato xataa ay ku adagtoo, hilib keliya aan ahay, quruxley aan ahay, oo eedayaashay aabba la dhashay ay guriga saa u dharaaran yihiin, oo hooyo kuwo ay ayeeyo kuwo ay u tahay habaryar iyo oo hooyo dhahaan ay dharaaran yihiin. Aan marba mid i qabata ayeeyo koris waxaa noqday tiri dhulka laga ilaaliyo. Waa aan soo barbaare. Haddii aan soo barbaaray tiri anigoo jiro 7 sano ayaa aabbe naa kale uu guursaday oo qaraabadiina ah. Hadduu aabbe naa guursaday, ayayaa sidii igu sii haysatay. Aniga waxay tiri aabbe la iima geynin, aabbahay ilma badan oo isku nuugnuug ah waxay tiri sanad walba loo dhalaa. Qaaran mataanay ahaayeen tiri, labo mataano ah, mataano inta dhashay eedo, haddana mataano kale u dhashay. Adigu nicmo nolol u galay, ilmaa loo taroorixiye. Hooyaday dib dambe looma arag. Aniga waa soo weynaade. Anigoo waxay tiri da-da 15-ka sano jiro ayaa ayeeyaday xanuunsatay.
Markii ayeey ay xanuunsatay, islaan ay dhashay ayeeye oo eeda noo ah ayaa gobolka ku nooleed. Goboladan gobol ka mid ah gobolada Soomaaliya, gobol ka mid ah ayay ku nooleed. Waxay tiri hooyaday hala iisoo diro, anaa haysanaayo caanaha xoolaha iyo hilib iyo adduunyaha siisanaa, waa ii caafimaadee. Maalinkii ayeeye la iga wadaayey, maalin waxay ii aheeday tiri aada u murugo badan. Waxaa la dhahay halkaana gabadhaydu, ayeey waxay tiri halkaan ha iigu sii noolaato. Markii hore xataa waxay tiri waa wadanaa, laakiin waxaa la yidhi gabadhaan waa ku waalan tahay, gabadhaan waa ku khafiifsan tahe, si aad u istireexdidoo dee daawooyin iyo adduunyaha qaadanaya aad keligaa meel ugu noolaatidaa la rabaaye, iska ree. Maya, waa ii gacan yaro, gabadhayda ha laygu daro. Waa laga diiday adi ayey, waa laga tambadiyey, aabbaa baawur saaray, waa la wada gobolkiyaa la geeyey. Ayay ma harsata ma hooyato, aniguna ma harsado ma hooyado, waa ooyaa ayeeyadeey ayeeyadeey. Waxay tiri eedayaashii aabba la dhashay guriga ku haray wax dhiba iima geystaan, haddana hooyaan dhihi jiray tiri, xataa ayeey ma dhihi jirin. Alla ayeeyoy goorme ii soo noqone, hoos walboo soo socda ayeeyadeeyaan moodaa. Subaxii waxay tiri alaasey iskuuley markaa ee waxay iisii diyaari jirtay habeenkii cambuulada markay barido ee inta kuleysa iigu shubto, ee waxay dhihi jirtay cun aase caaniishaa inta ii suubido habeenkii oo darmuus iigu shubto, ee anoo caloosha dhargsan ay diri jirtay. Dugsigii dhexaan markaan ahayd tiri. Kabacdi ayay waa maqnaatay, anigii rajay aan noqday tiri. Muddo markay maqnaatay aa maalmaha kamid waxaa la igu yiri ayeeyo waxay tiri gabadhii hala ii soo diro. Anigiioo safarkaygii la diyaaraayo ee ayay tacbaan sii noqotee. Kabacdi waxaa la geeyey ayadiina Kenya. Kenya waxaa la yidhi dhakhtar ahaan loo geynaa, waa lasoo daweynaa. Halkii ayaa ayeeye la geeyey tiri. Bacdeen dhowr bilood ay ku maqnaatay, haddana waa la soo celiyey, gobolkaa loo soo celiyey. Haddana gobolkii ayadoo joogto dib dambe aniga la iiguma celin. Eedayaashii guriga ku noolaa ayaa la kala guursaday, waxaa soo haray adeerayaal keliya. Hadda gabadhan yaa haynaya waay marka. Hadda waxaa la yidhi waa mahuraan in gurigii aabbaheed ay gabadha tani ay ku noolaato. Kabacdi waxaa la igeeyey tiri gurigii aabbahay iyo islaantii aabbahay uu qabay, oo halkaas ayaa nolol iiga bilaabatay. Gabar waxaan ahaayey tiri weligeed iyo allaheed bakeeri sii jeeda aana soo jeedin, suuro lagu soo koriye. Ayeeyadeed sanadkii iyo xoogaa ay ka maqneed, ha dhicin ha jebin kale ku koraysay, ayadu meelay amiirad ka tahay ku nooleede. Meel waxaan tegay berihii koowaad inta la isuura suureeyey oo aabba dhoolatus military, gabadhaada waa jeclahay camal, gabadhaada dhoolatus military loo qabte. Waxay tiri aabahey shaqadiisuu iska aadaay, subaxii quraacda adduunka aan isku toosiyaa. Muddo markaan quraacdii adduunka suubinayo, subax aabe aalaasey uu kala haayay jikadii adduunkaas. Dee waa taqaaniin aabbayaashii kuma soo muraafaane, qolka iyo barandada iyo iska joogaane. Unbuu maalin ogaaday subax walba in alasey ani la ikiciyo. Asuur gabadhaan maxaa loo kiciya? Oo gabadhan waa la guursaahe, naag weyne noqonayn, 16 sanay jirtaaye, 17 sano, weliba 17 sanay jirtaaye, waa naag weyne oo beriyaa kaa guursaayo, daa howlaha baratee. Waa run uu yiri, laakiin aabbahay waa i ilaashadaay tiri. Maxaa cuntay? Caloosheedoo taabtaa, ma dharagsan tahay, ma baahan tahay? Eedda iyo asaga maanta haddaysa madaxa isla gelin, beri waa isla galaayaan. Wuxuu bilaaba baatiga inuu gooni iigu soo jaro markuu arka naagtan inay eedooyinkii la yaqaanay ee aabbayaashu ay qabeen inay tahay. Markuu isoo wadanaayana aabbahay erey uu dhahay oo eedadan wadno qabadku ahaa oo ay ka maseeri jirtaa jira. Wuxuu dhihi jiray qof aan nafteyda u huri lahaa, qofay ii dhashay oo jirkeedii ah waaye gabadhaan, gabadhaan dhib uma rabo, waa ilaashadaa, ilmahaygana ayadaan ugu jecelahay. Eedadaasi hooyadayda la sheegayba kama seeri jirta. Haa, wuxuu dhahaa weligiis dhihi jiray, qaraabada waa ka maqlay, doqdii hooyadiiseed hadda kahor waa ka maqlay, naagaan jeclahaa ii dhashay, naagaan dunida u jeclaa, oo naag laga furtay oo xoog looga furtay hadday jeceel dhaba u qabto maxay yacni isugu duugaysa ayadoo silic iyo rafaadkii wixii dhan looga sheekeeyey. Ilaa naag walboo familka soo dhex gasho wixii familkanka dhex jiri jiray waa loo sheegaahe. Aduu yaana war idinku daaline. Nasrin waxay tiri waa soo weynaaday. Ay eedadan waxay bilowday inay cunaqabatayn dhinaca inta shukaansi bilaabay inay dhinacaas iga soo marto. Anigana waxaan rabaayay tiri 18 jiraan ahee, shan qabo shan daa, Inaan iska ahaado oo nimanka shukaansado oo la sheekaysto, laakiin aanan wax akhlaaq darra iyo gurigayga iigu imaa iyo dhabaqdhabaq iyo aanan ka yeelin. Telefoonaa guriga ku jira, naftay ii keentaa. Saa markuunan ii soo waco waa ku damidaa. Nimanku waaba ka baqaan codkeeda markay maqlaanna, ayagaaba ku damiyaanba. Aase waxay tiraa, haa, waa tii Nasriin aheede, waa ayadii, cid kale maaha. Waxay tiraa markay eedadii qumayadaa kaa qabato taleefonka ku dami naayaa, saasaa tiraa miyaa? Haddaana aabbaha kuu sheegin anigaa markii la idhaho, haddaana aabbaha kuu sheegin, wadnuhu qayb kamida banaankoo imaaha. Waayo aabbahay nin inuusa ogolaahin ama gabadhaada ninay la sheekaysataa iyo ooma gabadhaydaa qaangaartay oo iska yiriyay tiri, anigii oo 17 sano jira, ooma gabadhaydaa qaangaartay, ooma gabadhaydaaba guur iyo damac iyo shukaansi iyo ayba usoo dhow yihiinba oo iska leeyahay tiri. Aabba waa iska qalbaan. Halkii cunuqabateen iga saarta. Waxay kaloo cunuqabateen iga saarta aabe cunada iyo waxaasuu ilaaliyaa maahane, dharka iyo labiska iyo waxaas waxay tiri si fiican uma kala oga. Ilmaheeda midba mid ee usoo gadahay tiri dharka noocba nooc. Gabdhaheeda waxay tiri inkastoo xoogaa aniga aan ka weynahay, haddana ayagoo yaryar sida u labisaayaan anigio naag weyn oo 18 jir ah uma labisto. Gabar waxaa jirtay tiri oo aan daris ahayn oon saaxiiba lilaahiyo isku dhow aan ahayn. Gabadhiiaan waxay tiri tabalka qaada jire, kabaha hadday iga dhammaadaan aabbahay waa aan ka baqahay tiri, meel kale iiga jareehe, aabbo kabaa iga dhamaada midhaa, naayaa naayaa, sha-uunaha guriga anigabaa shaqo ku lehee, maxaa aabbaha aad mar walba ugu sheegtaa? Naayaa, ma odaygaanaa gurigaan xukumo? Naayaa, anigaa gurigaan ka taliyo. Adiga waxay tiri waxaa isiri aabbaha wuxuu kaa ogyaha ma lehe, aay cambaro duqdaan ama islaantan balaayay kugu dhigi kartaaye, gabadhan dariskaaga xijaabkii soo baxay ayadaa gadato, ayadaa cid lacag leh kasoo jeede, ayada lee ka qaado. Tabal ku nool ma maqli jirti unbaa iska ahay tiri. Gabadhaasaan dhibka aan guriga ka dareemaayo, eedadan se iyo camaadsato, laba guryo isku dhegan oo daaqadahoodu ay isi saaran yihiin lay ahay. 90-ka anoo la ii wacay lay ciddoodu maqlaan, naayaa Nasriiney, kaala shaaha kare, Nasriiney, kaala badarka ka deji, Nasriiney, inta caq ciddu gadaalay kasoo degeene. Owel waxay ii malay jireenay tiri shaqaalo gabadha guriga u ah. Kadib aan gabadha isbaranay, Nasriinaa la idhahaa. Markaan dhahay wadnaheeba farta ku qabatay, oo ma gabadha guriga ugu weynaaba tahayba? Haa, laabaayo 90-ka Nasriin leeba maqlaayo maadiga. Gabadha darjiikaa marka isla fadhiisanaa, waa wada sheekaysanaa, dhib walba oo aad dareemayaa u sheegaa. Naayaa, maa hooyadaa? Maalinkii dambe waxay tiri aada u baxsatid hooyaday. Marka 18 sano anoo jiro waxaa la igu yiri hooyadaa waxay ku nooshahay xaafad hebel, awal Kenya ku noolaa jirtay, waa la soo celiyey, ninaa qabo, guri ceynkaas iyo ceynkaas ah ayay degan tahay, xaafad ceynkaas iyo ceynkaas ah. Waa la ii sheegay. Yaa ii sheegaayo? Eedayaashay markay soo booqdaan, markaa booqdo hooyadaa weyna xiriirisaa, waa naqaanaa, lambarkeeda la ii soo raadiyo ayaan iri. Hooyaday lambarkeediyaan helay. Gabadhan ayaa marka waxay igu tiri, naa maad hooyadaa raadisid? Kabacdi lambarkii haddaa soo helay tiri, aan gabadhii waxaan ku iri lambarkii hooyaday waa haayaaye, ma wacaa? Markaas waxay igu tiri wac, anaa telefoon kuu keenaa. Telefoon ayadu wadataa, mobile waay, marka ani mobile ma haysto, anaa telefoon kuu keenaa ayay wac. Okay ayaan iriya tiri. Telefoon ay maalin maalmaha kamida ii keentay, waa wacne. Halo hooyo aan iriya tiri. Ase tiri yaa waayo waxa hooya idhahayo ihooyeysanayo? Aasaa iri waa Nasriin. Aase tiri Nasriintee? Aasaa iri hooyo waa gabar curadkuu ah oo hebel uu dhalay oo kida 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 ah. Qab ay taleefonka igu siiday. Anigii waxay tiri naxdin, xishood, yaxyax meela isgeeyaan waay. Ilaan waxay tiri sameecadan ka hadlooyaa gabadhi inaan bajaawa u faanooyaa, aan iraa hooyadayaanba la hadlooyaa, balaay balaayaanba iska dhigooyaaba, laakiin rabbi haddii la igu siiyey mustika anigana iga dhex yeertanoo yag leeba. Waxay tiri naxdin la iri. Aasaa waxay tiri naa amay ku fahmi weydi, ku celi. Haye, waa ku celinaa, waa dansan yahay. Aasaan waxay tiri caloosha anoo i huraydo aan gabadhii kasoo agtegay. Aabbahayaan sugay tiri habeenkii, waa aan la sheekaystay. Aabboo lambarkan ma kase? Ileen aabbahey lambarka waaba kasaa. Haa, lambarkan waa lambarkii hooyadaahoo dee ayaan dhaweedaanba xiriiriyey. Saaxee ku tiri? Waxaan iri gabadhaadii hadda kadib waa gabar weyn, inaa isku xiriiriyo waa Waayah waayahay igu tiri, mareel mashquulay ku jirtay, waa is arki doonaa. Ma markaasaa kuugu horreysay? Markaasaa iigu horreysay sidii laguu dhalayba aabbow dib dambe anii islaantaas iskuma raadsan, waa marwo reer leh oo nin qabo oo meel degan. Aabba waan wacay, wallaa ma wacde oo xaggeed ka wacde oo taleefonka xaggaad ka heshe? Bacdeen waxaan idhi aabba hadda ma wici kartaa? Isuu yidhi aabba waa ceeb, waa islaan marwaahoo la qabee, mar kalaa waceynaa. Aniga waxay tiri habeen iyo maalin ma harsado mana hoyado, waxaan ka fakarayay tiri hooyada, alla hooyada ma arki doontaa, waayo islaantaanu qumayada oo aabbahay uu qabo 90-ka hooyaday igu cayda, anna waxaan bataagana hooyada lagugu caynayo naayaa raadso. Haa, yacni in xataa hooyaday nasabad yacni nasab qofkii jannada laga waayaa aan ahayn, ma fahanteen? Nasabkii jannada laga waayo aan ahayn, laakiin qabiilka lagu yasaayo aabbahay oo hooyaday milkeeda iyo ayaduba ay qabiil igu naceen oo hooyaday xataa qabiil igu nacday ee ayadu iga dhigtaa. Laakiin eedayaasha markay ii sheekeeyeen hooyaday inay jecleed, hooyaday inay uurkayga inay dhasha sugi jirtay, inay wiil iyo gabar waxaan ah sugayday, way ii sheekeeyeen. Cuqdada haba yaraatee dhinacaas la igama gelin. Laakiin naagtan waxay iiga dhigi jirta markay i caayeysaba, markay igu xanaaqdaba, in hooyo xun i dhashay, in hooyaday i nacday, in hooyaday isoo gantay, aniga umul ku jira la i tuuray. Hooyo aan ereygaasaa marka xiisa weyn u qabaa. Waxay tiri marka habeen imaale waa fakaraa, allah hooyadaasay u eg tahay. Aabbahay marka waa weydiiye hooyo aabbahay hooyadaysay u eg tahay, wuu ii sifeeyo naa qurux badanoo saasoo aan jeclaayo. Si qaasa markuu iila sheekaysaay aabbahay dareenkiisa dhan iyo shucuurtiisa dhan waa isbedelayay tiri. Macaadalahay asagoo 8 caruura midhaa loo dhalay oo isku wada nuuga, haddana shucuurtiisa wiilal iyo gabdho asoo loo dhalay reer samaystay, jacaylkii hooyaday uu u qabay kama guurin. Bacdeen maalin maalmaha kamid ah iri haye aabba asoo jimcatoo shaqada ka joogo ii wac hooyo. Kadib wuxuu igu yiri okay waa aan wacaynaa ee dadka guriga ka kala yaraadaan, ilmuhu hasee seexdaan. Waayahay aniga waa ilaalahay tiri, waxaan leeyahay ilmuhu may kala hoydaan, qadaa la siiyey, waa la seeseexiyey, qof walba qolkiisu iska gala, aniga qolkiisa qol qaasuu aabba lahay aan ugu galahay. Aabba hadda ii garaac hooyo, marka koowaadna inaa adiga tahay isku sheeg, kabacdina waxaa tiraa gabadhaadaan kula hadalsiinaa, gabadhaada isbarta, aabbow ibar adigaa taqaanide. Maya hooyada hooyo fiican waa, way ku jecesho, way ku soo dhaweeyay oo idhahay. Kadib waxay tiri Nasriin taleefonkiiyaan garaacna, dhililow dhilile, wadnaha wuxuu ii garaac maahay tiri booskiisii inuu kasoo bixi rabo camal, rog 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 oo ileeyahay tiri. Kadib taleefonkii markaan wacay maxaan kala kulmay tiri hooyaday ma intay iga qabatay tiri gabadhaydiyey waa ku jeclahee, gacmo furan kusoo dhawow, hooyada ayaan ahay, mise la soco qaybta labaad.